Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha muxsiniinta ah ee ku xihan Durdur Media, maanta waxaa ila joogta waa maamo Soomaaliyeed ay haysata xaalad adag, ilmo agoonay haysataa, iskuulay dhigtaa, iskuulkii lacaga ayaa lagu leeyahay, iyadoo dhiibinne iskuulka ma tagayan. 4ta bishaa la furaa alla iskuulkii, wax lacag ah oo ay maanta haysa ma laha. Marka walaalaha muxsiniinta waxay ka codsanaysaa in la soo caabiyo, lasoo garab istaago, muuqaalkan la share gareeya, $1, nus dollar, wixii aad awoodid aad ku saacidid. Ilaahay wuxuu leeyahay iscaabiya si aan idinku gargaaro. Marka maamadan waxay idinka baanta inaad garab istaagtaan, $1, nus dollar, wixii aad maanta u awoodid inaad siisa carruurteeda, xitaa haddii ay jiraan iskuulaad kafaalaqaadaya waxbarashadooda in ay kafaalaqaadaan. Marka asxaabta waxaa leena qof waliba oo damiir leh, qof waliba oo soomaalinimada kuweyn, qof walba oo muslim ah oo muuqaalkan gaaro inuu share gareeyo, saaxiibo badan uu gaarsiiyo, inuu soo garab istaago maamadan ee carruurteeda oo aad u dhibaataysan. Dhibaatada maanta haysata adi ayay beri ku qabsanaysaa. Soo dhowo maama, magacaada?
Filis Muxudiin Axmed.
Haye, intay degan tahay?
Waxaan deganahay Madiino.
Haye, meeqa caruuroo haysa?
Afar gabdhoodaan haystaa, aadaan u dhibaataysanaya. Hal sano dugsi la'aana ii yihiin, iskool waa ii dhiganayeen, haddana uma awoodo iskoolka lacag dartiisa iiga xayirantaa. Waxaan inka codsanaynaa qofkii walaal ah oo waxaan la taakulay karo, ilmahana waa agoon, in aan inka helo qofkii awooddiisa dhan tahay. Wax aan haysana male, tabaraa meesha noogu sheegta, kiraan deganahay, korontiyo biyo, waxaasoo dhan musli Ilaahay iga dhiibo. Waxaan cunana dad Ilaahay dadaa isiiyaana iska shaxaadaa. Wax baagamuuda ah ma shaqaysto, waa shaqaysan jira, laakiin hadda wax aan haayo male, waxaan ku shaqaystaan waaye. Guri fadhiyaan ahay. Cunugta uroon waa sanadkanay toddobaad gelaysaa, kuwa kale waa shanaad, midna waa saddexaad. Mana u awoodo iskoolkina. Waxaa layga rabaa labadii bilood oo iskoolka xirnaa oo itixaamaadka la galay, itixaankana waa igu wada barmooseen.
Dhakhaatiirta Somali Specialist Hospital oo isugu jira Ruushiyaan iyo Siiriyaan ayaa qalliinka casriga ah ee laysarka ku fulinaya qalimada dhagxaanta xameetida si bilaash ama lacag la'aan ah. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Casa Popolare. Wixii faahfaahin intaa dheeraada ka wac teleefanada ku qoran shaashadda.
4ta bishaana la furayaa, wax aan haystana male. Qofkii walaal ah oo muslina oo arrinteedaas ka damqanaya, waxaan ka codsanayaa in uu igu soo gargaaro.
Waa gartay. Caruurta abood aawa?
Aabood waa dhintay.
Waa dhintay.
Haa.
Waa gartay. Hadda waxaad sheegtay in lacagta iskuulka lagaa rabo.
Haa.
Lacagaha iskuulka bil walba imisaa bixisa?
12 cunugiiba.
Cunugii 12 waaye. Afartooda way dhigtaan?
Hal gabaraa ii lacag la'aan aheyd, laakiin hadda waxay dhihi doonaan ma aqaan, laakiin saddexaa layga qaadi jiray $36 oo lacaga.
Ay, imise biloo lagaa rabaa?
2 bilood.
2 bilood oo afar cunug ah.
Haa.
Waa gartay. Noloshiina xaggee ku tiirsantahay?
Wallaahi meelay ku tiirsan taha male. Dadkaas walaal ah ama aan isbaran ama macriifada wixii aan ka qaataan karsanaa.
Waa gartay. Hadda maxaad codsanaysaan, maadaama aad sheegtay inaad guri kira degan tahay, raashinka xitaa mar aad heshaan mar waysaan, carruurtii waxbarashadooda iyo daryeelkii aadan awoodin, maxaad ka codsanaysaa walaalaha?
Waxaan ka codsanaya wixii ay ii awoodaan aan ka helo, in aan wixii aan awoodo iskaga dabaro.
Waa gartay, wixii ay ku awoodaan inay ku siiyaan.
Haa.
Daawada waa u jeedaan, waa maamo Soomaaliyeed aad u dhibaataysan. Dhibaatada maanta haysata ay ka hadlaysana waa wax xaqiiq ah ee haysta. Haddii aad ka shaki qabto xataa waad soo booqan kartaa gurigii sooma?
Haa, diyaaraan waay, wixii soo booqanaya. Haa, guriga waa geynaa, ilmaha waa tusaa.
Iskuulka Haye.
Iskoolka waa geynaa. Ya, iskoolka lambarkiisa intaan wacaan, haye, waa kana iskoolka weydii meeqa igu leeyahay. Aniga ma rabo weji xumo ma rabo, dan adduunya ay hayso.
Waa raaci xataa, waa dhex Waa gartay.
In aan maanta anoo qof weyna ilmo dhale meel cidlaa soo istaago waa ceeb.
Waa gartay.
Ilaahayna iguma qabto, laakiin dana ay hayso.
Waa wax xaqiiq wa.
Haa, guri kasta waa la iskaga dhex noolyahay, xaaladiisa Ilaaha og.
Waa gartay.
Haa.
Marka waxaad leedahay ciddii oo shaki ku jira xataa gurigii way soo booqan kartaa, carruurta waa la tusaa.
Haa, iskoolaad tabarucaada haddaan helaayo waa isoo booqan karaan ilmaha seeta ay ii dhiganayaan. Waa rabaa wixii gacan qabanayo, anna aan nolol maalmeedkooda waxaan ku shaqaysta haddaan helo inaan shaqaysto.
Waa gartay.
Midaas waa u baahanahay.
Walaalay, meeshaan deganahay, guriga aan ku noolahay, noloshayda, deriskayga intaba warbixinta iga dhiibaa, diyaaraan u ahay.
Marka waxaad leedahay cid walbo inay ii caawiso rabtaa, isoo caawiso, Ilaahay dartiisa ii caawinayso. Ciddii shaki ku jirana waa la shaki bixina.
Haa.
Waa u jeedaan maamada wax walba waxay dhahday haddaad soo caawinayso, aad Ilaahay dartiis u soo caawinayso, waxay ka hadlayso waa xaqiiq. Maanta wejigeeda muruga ka muuqato. Caruurteeda waxbarashadii waa laga baahan yahay, 2 bilaa lagu leeyahay, iskuulkii 4ta bishaa la furaa, lacag ma haysato, waxay maanta awooddo ma jiro. Adiga marka waxay kaaga baantaa inaad soo caawiso, soo garab istaagto, wixii aad awood aad siiso. Carruurta waa agoon, waxa la bixinaayo waxaa loogu talagalay sadaqada in la siiyo dadka mudan, agoonta, dadka masaakiinta ee dhibaataysan ayaa loogu talagalay in sadaqada la siiyo. Marka adiga haddii aad doonayso inaad wax sadaqaysato, horta ma ahan inaad xujo keento, ma ahan inaad qabiil keento, ma ahan inaad weji fiiriso, ee waxaa lagaaga baahaya inaad Ilaahay dartiis aad u baxsato waxa aad bixinayso, si aad maalinta qayaamo ugu moodo. Marka maamada waxaa leedahay qof walbo muslim ah wuu isoo caabi karaa.
Aniga wax beena ma wato, Ilaahayna iguma qabto anoo maanta heli kara inaan jid soo istaago ama aan ku wax raadsado. Dar Alle iga tahay, qofkii ii awoodo oo muslina oo damqanayo, Iskoolaad oo wixii igu caawinaya waa rabaa, qofkii oo Hooy isiina waa rabaa, qofkii waxaan ku shaqaysana waa rabaa.
Kuulaad. Hooy.
Diyaaraan u ahay, gurigaan diyaar u ahay, lambarkaygaan in siinaya diyaar.
Lambar?
Aniga lambarka furaha mid waa 9 32 29 82.
Kaasaa lagala soo xiriiri karaa, fura 9.
9 32 29 82.
Marka qof walba oo rabo inuu ku caawiyo, WhatsApp waa leedahay?
WhatsApp waa leeyahaa.
Wuu kala soo xiriiri karaa. Dadka Yurub joogo kale lacag ku hadal ma heli karaa, laakiin WhatsAppay kaa soo wacayaan. Marka walaalaha waxaan rajaynayaa inaad ka soo jawaabi doontaan. Asxaabta waxaan idinka codsanaynaa inaad soo caabisaan. Waa maamo Soomaaliyeed oo masaakiin ah, garab istaag u baahan. Adiga waxaad bixiso maalinta khayaamatelaysaa. Carruurteeda waa agoon, waxbarashada xataa lacagaa lagu leeyahay. Marka team Durdur Media waxaan rajaynaya inaad ka soo jawaabi doontaa. Waa saaxiibkiin Catooshare, kaameradii Mukhtaar Gaduudo. Bye bye.
Waxaan ku shaqaysana waa rabaa, diyaaraan u ahay, gurigaan diyaar u ahay, lambarkaygaan in siinaya diyaar.
Lambar?
Aniga lambarka furaha mid waa 9 32 29 82.
Kaasaa lagala soo xiriiri karaa, fura 9.
9 32 29 82.
Marka qof walba oo rabo inuu ku caawiyo, WhatsApp waa leedahay?
WhatsApp waa leeyahaa.
Wuu kala soo xiriiri karaa. Dadka Yurub joogo kale lacag ku hadal ma heli karaa, laakiin WhatsAppay kaa soo wacayaan. Marka walaalaha waxaan rajaynayaa inaad ka soo jawaabi doontaan. Asxaabta waxaan idinka codsanaynaa inaad soo caabisaan. Waa maamo Soomaaliyeed oo masaakiin ah, garab istaag u baahan. Adiga waxaad bixiso maalinta khayaamatelaysaa. Carruurteeda waa agoon, waxbarashada xataa lacagaa lagu leeyahay. Marka team Durdur Media waxaan rajaynaya inaad ka soo jawaabi doontaa. Waa saaxiibkiin Catooshare, kaameradii Mukhtaar Gaduudo. Bye bye.
Banana Group waxay kaa caawinaysaa inaad hesho fiisaha waxbarasho, caafimaad, dalxiis iyo deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale, dadka doonaya inay u safraan dalka Turkiga waxay ka caawinaysaa iibinta, kiraynta guryaha iyo sharciga deganaanshaha. Hadda fiisa ka dalbo waddan alaala waddanka aad rabtid shirkadda Banana Group.